Moorgan baa inoo soo fadhiya halkan dagaalku ka socdee. War dadka caqligooga liitaa. Kii wax kuu geystay, dhibta kuu geystay, 100,000 ee qof dilay ayaa halkan kuu soo fadhiya. Dee maanta haddaad nabad, ninkii nabad doonayow, waa kuu liitinimo. Anigu waxaan qabaa maanta ninka yidhaha dalka la difaaci maayo, laakiin halkay taallaa? Bal noo sheeg halkay nabadi taallo. Cidda miyaan 3 bilood nabad loo fadhiyin meesha og laydhaa? Odayaashii tegey maxaa ka soo raacay? Dee reeray noo talin maayaan, odayaallay noo talin maayaan. Madaxweyneynuu dooranay Buuhoodlane iyo Laascaanood waa reer Somaliland. Waxbaa ku dhex jira, waxaa ku dhex jira, dee innagaa ka saari karnaa. Dee Faysal umaan ka maqlaa dalka hala difaacee. Xisbigii Wadaniyo awoodda sheeganayay weli maan maqal kiyo erey dalkaa ka hadlaya oo le. Marxalado badan buu soo maray, qof walba ogyahay, kii caqlilii uu la socdaa iyo halkii laga soo saaray, halkii loo soo maray. Maantana meel buu marayaa. Ilaahay mahadii baan joognaa, laakiin maanta mid baan u baahannahay. Uma baahnin ree hebel iyo ree hebel iyo, waxaan u baahannahay difaaca dalka inaynu difaacano, inu gacmaha isqabsanno. Maanta xoolo iyo ummadba waan haynaa, laakiin waa layna soo weeraray, dalka waa la soo weeraray, ku siyaasadeed iyo ku ciidanba waa lagu soo qaaday. Waynu la soconnaa marxaladda aynu ku jirro. Waryaan innaga layna isku keen dhex adeegsanin oo aynaan isku tuurtuurin difaacii dalka. Haddii innaga la isku keen adeegsado, kani waa ree hebel iyo odaygii ree hebel muxuu yidhi, islaantii ree hebel maxay tidhi, waxaasi waa waxaynu ka kornay 88-kii. Waxaan idin leeyahay inta jecel Somaliland, oday dalka inooma xoreyn horeba, dhallinyarta iyo ummadda Somaliland jecel baa xoreystay. Odayaasha qaar wakhtigii horeba kuwii marna Xamar u sii socday, marna ka soo socday bay ahayn. Kuwii unbaa inala nool, lama rogin oo maynaan layn ya. Markaa waxaan idin leeyahay inteenna wanaagsan, inteenna waxgaradka ah, inteenna caqliga leh, aynu waddanka difaacano. Buuhoodlane iyo Laascaanoodna waa reer Somaliland. Waxbaa ku dhex jira, waxaa ku dhex jira, dee innagaa ka saari karnaa. Dagaallo waa jira, difaaca dalkana waa loo baahan yahay. Anu dhallinyarta iyo odayaashan hadhadlaya waxaan leeyahay, war meel iskugu tago dhallinyartayna, yaan reera laynoo kala saarin. Muuse cod buu ku yimid, codna wuu ku tegayaa. Xisbiyada mucaaridkaa dee Faysal umaan ka maqlaa dalka hala difaacee. Xisbigii Wadaniyo awoodda sheeganayay weli maan maqal kiyo erey dalkaa ka hadlaya oo le hala difaaco ya, waana halku kursigu ku soo socdo. Taasi waxaan u arkaa dhaliil fara badan oo uu leeyahay oo uu ku luusgaraynayo ciddii codka siin lahayd ee reer Somaliland, ee Somaliland jeclayd. Haddaa tala kale inoo haysaan, dee meel loo guuraa inoo haysaanna, dee raggu talo iskugu yimaadaa, talaa loo yimaado. Laakiin anigu waxaan tala ahaan iyo tusaale ahaanba leeyahay, waar dagaal baa inagu socdaa. Dagaalkaasi waa ku siyaasadaysan iyo ku gacmaysan iyo ku afaysan, intaba difaac baa laynooga baahan yahay. Qoladan Xisan laydhaha inaga dhex toostay baan sheegayaa ee shirarkeennii iyo meel kastaba ka hadlaysaa. Dee waddankaa ku nooshiin, idinkaa wax ku haystaa, malcaamadaha idinka haysta, dukaamada idinka haysta, shacbigu idinkaydu ku soo ayaa yaandhow gacanta idin qaad. Si xaqiiqadu ku jirto uga hadla. Ninka meeshuu ku nool yahay la doonaya balaayo ee dhib la raba, Ilaahay waa arkaya. Ka qalbiga ka difaacana Ilaahay waa arkaya. Ka gacanta kula jira difaacana Ilaahay waa arkaya. Waryaadhehen, war dagaalku wuu badan yahay.
Guddiyadan la samaystay ee reeraha ka socda, dee guddi baynu lahayn oo golo guurti baynu lahay oo reerahoo dhani ku dhan yihiin. Dee golihii guurtida balaaya cuntay ma laha, anugu garan maayo. Waxaynu u baahan nahay haddaynaan ka maarmayn dee golo kale oo dhaqmeed oo meel iskugu yimaada oo ka wada hadla difaaca dalka in lagu dhawaaqo. Dee beeluhu leeyihiin haddii goli guurtiisa noqday, dee reeray noo talin maayaan, odayaallay noo talin maayaan. Madaxweyneynu dooranay, mar labaad baynu dib u celiseen oo 2 sano u jiidiseen. Dee madaxweynahana xil baa saaran, innagana xil bayna saaran. Haddaynu shacabkiina oo xilkayna saaran waxa weeye awaamiirta ka soo baxda dowladdeenna inaynu qaadanno. Anigu waxaan qabaa maanta ninka yidhaha dalka la difaaci maayo, nabaddu way wanaagsan tahay, in nabad dadka lagula noolaadaa way fiican tahay, laakiin halkay taallaa? Bal noo sheeg halkay nabadi taallo. Cidda miyaan 3 bilood nabad loo fadhiyin meesha og laydhaa? Odayaashii tegey maxaa ka soo raacay? War ninkii nabad hayow ee cid nabad ugu baaqayow, bal nabadda sida loo qabanayo, halka lagu qabanayo noo sheeg. Yaa nabad ninkii rabaa meel waddo loo maray leedahay. Niyow, nabadda afka anugu garan maayo, ma garanayo. Go'aan qaadashaduna waa qayb ka mida diinta Islaamka, inuu qofku go'aan qaato. Dabacalmayntu ma fiicna. Waxaan leeyahay dalka ha la difaaco. Anuu reere iyo odayaal sheegi maaye, taariikhduna way qormaysaa oo wixii xun iyo wixii wanaagsan way kala sheegi doontaaye, iyo kiisan iyo kii fiican magacyaa la iskugu bixin. Dalka ha la difaaco, war dalka ha la difaaco, dhallinyaroy, dalka ha la difaaco. Ciidanka qaranka Somaliland meel kastuu jooga waxaan ku hambalyeynayaa adkaysiga iyo sida fiican ee ay ummadooda iyo dalkoogaba u difaacaan. Ha dhegaysanina waxan idinkaad ciiddoo dhaartay difaaca dalkiina, waa idinku garab taagannahay, hiilla waan idinla ag joognaa. Cadowga gudahee la sheegayaa wuu badan yahay. Ya 30 sananu jiro waynu isdhiganay, innagoo kuwii hore dhibta inoo geystay aan la xisaabtamin. Waxaa la arkayaa inaynaan kuwii horeba la xisaabtamin, kuwa dambena saynu la xisaabtamin. Moolga baa inoo soo fadhiya halkan dagaalku ka socdee, dadka caqligooga liitaa. Kii wax kuu geystay, dhibta kuu geystay, 100,000 ee qof dilay ayaa halkan kuu soo fadhiya. Dee maanta haddaad nabad ninkii nabad doonayow waa kuu liitinimo. Halkay isa taallaa nabaddu? Halkay taalla ii sheeg. Waxaan leeyahay hadalka badin maayo. Horta ba Ilaahay ummadda hay loo hagaajiyo. Dadku waxay dhahaan Ilaahu dalka loo hagaajiyey, Ilaahu odayaasha iyo inta talisaba loo hagaajiye oo talada hagaagsan. Rabbigayow, Ilaahow ku jil yaa Ilaahu qalbigoogana isku soo jeedi, qalbigeennana Ilaahay mid keliya ka dhigo. Waxaan leeyahay Ilaahu ummadda noo hagaajiyo, odayaasha noo hagaajiyo, dhalinyarta noo hagaajiyo. Anigu intaasaan talo kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.